Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha gobolka Sanaag ee hadda bilowga aanu halkii ugu dacalaysay aanu u joogna iyo dhammaan gobolladii aanu soo marray, gaar ahaan maanta degmada Gar Adag ee aanu joogno oo iyadu shaxshax dheerayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkoodna shaarkii iyo hurda ay la baxeen ay calanka Somaliland ku sawireen, iyo ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, oday kasta iyo maxaa tidhahdaan qoladii reer bariga, nin karmeed, annagu maqaawiirta, annagu maqaawiir waxbaa dhahdaaye. Dhammaan halkaa maanta aad roobkaa u taagneedeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Qarannimadiinaas iyo muujinayseen, qaran ahaan baan ugu soo dhoweyseen. Waxay muujinaysaa oo maanta uu ahaa wixii halkaa ka dhacay Garadag mid cadowga Somalilandna ka naxo, qofka Somaliland ee muwaadinkiina aad iyo aada ugu farxo. Waanu idin mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, waxaa si fiican u sheegay socdaalka iyaga ragga iga horreeyey. Laba qodob buu ahaa. Mid waxa weeye qaranka difaaciisa dadku inuu u midoobo, oo sidaa maanta uu sheegay ninkii ka warramay, wadaadkii sheekhii ku-xigeenka ahaa, hadduu berigaas saa uga qisooday, maanta ay taagan tahay markii la helay dowladdii ugu horreysay ee tiraa Somaliland waanu ictiraafaynaa, in maanta cadow badan uu jiifay oo Somaliland ah ay u soo hub qaateen in aan Somaliland aqoonsan. Difaacaas waxaan rumaysanahay in dadkaa maanta Somaliland qaarba hub iyo dagaal iyo gacan iyo wax walba loo soo maray. Waxaan u sheegayaa Somaliland 40kii sano u dambeeyey halgankii ay ku jirtay, markii uu ugu adkaa ee Burciyo Hargeysa lagu dagaalamayey, waxaa yimid intii dagaalku socday hubkii Maraykanka oo markaa ka soo degay Berbera, waxaa socday hubkii Masar, waxaa socday diyaarado ay soo dirteen markaa oo bilow ahaa oon hore u duulin oo ay lahaayeen qolada Carabta Imaaraadku ay ka baxeenoo Ingiriis nooceedii oo hantara oo ahaa kuwii magaalooyinka duqeynayay. Waxaa maalintaa duulaya diyaarada uu Jiniisku ka iibiyey markaa dowladdii Xamar joogtay. Ciidamadii joogay ee magaalooyinka soo galayna Soomaaloo dhan jabhado meel kastoo Soomaal lagaga hadlo raggii ka dagaalamay Burciya Hargeysa way ahaayeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, berigaas Somaliland waxay weyday social mediahan imika ah iyo sida idaacadda Aljaziira oo kale u faahfaahinayso wixii ka dhaca ee subax kasta Gaza, laakiin waxaa hubaala dhimashada iyo barakaca iyo dumista guryaha ku dhacay Somaliland berigaas dagaalkaa socday 88-kii inay ka badnaayeen kuwa maanta ka dhacaya Gaza. Laakiin cid berigaa saasoo kale u xusan maahay. Dee kal sheekh waa tan oo waa tii dadka shicibka inta lasoo ururiyo dooxa la tumay, dusha laga garaacay xabuur laba dhinac iskala sida tahay. Ilaa hadda xabaalaheedii haddii lama tirinin waa calaamadsan yihiin, boqolaal baa ku jira. Waxaana halkaa baadho xidhatay oo baari doonta guddidii la soo diray 2001-dii ee ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee gabadhu wadatay. Waxay ka mid tahay xabaal wadaadka ugu weyn wixii daadku qaaday mooye ka shaqi ku yaala iyo goobo kasta. Qaar nool oo inta lagu riday god la gubay ayaa loo soo joogo, caalamku soo riggeliyay. Jimcadda Qurba haysa safarkeediiyo dacwadoodii Washington lagu qaaday oon hore adduunka loo arag qof nool oo duq waayeela oo dad waayo waxa warabsanaya inta la soo ururiyey in la gubay. Waa ogaadeenoo kuwa diyaaradaha imika garaaca Israa'iil dee waaba ka yar dowsan yihiin. Halkaa maalintii oo dhan waxaad u taagneed afar diyaaradoo isbedela Hargeysa ka kaca. Diyaaradda noocay ay ahaayeen badankooda 2 saacadood bay cirka ku jiraan. 2 saacadood markay taasi garaacdo meel walba iyo wax dhaqaaqaya ayaa ta kalena soo kacda si maalintii o dhan madaxa kor aan ugu qaadin. War waxaasaanu soo marray oo Ilaahay naga guuleeyey oo aanu adkaysanay.
Marka hadduu xoog leeyahay iyo hadduu dowlad weyn u ciidan badan yahay iyo mid hadduu lacag badan yahay, waar Somaliland qadiyadeeda iyo xorriyaddeeda midna mid la dhaqaajinay maaha. Ubadka ubadkiisa boqolaal sano hadday tegayo weligayo Somaliland waan kuu talinayaa, bini aadmi kamaan maqan Ilaahay mooyaane. Ingiriisku markuu imanaya Afrika uu gumaysanayay, dal walba uu qabsaday. Somaliland mooyaane inta kale dhulku ugu yimid, wax kaga wada seexday, uu qabsaday. Laakiin odayaashii 200 sano ka hor reer miyiga ahaa ee talada haya awliyaasheen ahaa intay baddaa la tageen baa horta anagana xukuumaysid ee dushaa daga ilaalinaysa, ana soo fargelin, ana soo dhexgelin. Waana taynu maanta ku dhisannahay, adagaanu ku leenahay ilaa ubadkeeda. Markaanu kudhaa naga tagna waad naga tegaysaa. Dalka iyagana dowladahan meesha boobaya, Talyaani lehee, Jarmal lehee, Faransiis leh, ayuunbaad naga ilaalinaysaa oo noo dhaxaynaysa. Marka waxaynu u sheegaynaa casuumadda Somaliland iyo adkaysiga Somaliland iyo rabitaanka qarannimadeedu maaha waxa lahajabaad lagu dhaqaajin karaayo. Taasi waa taa, waa difaaca dalka. Maantana aad iyo aad baan 100% u kalsoonay da'da joogtaa inay diyaar u tahay difaaca dalka. Taa waxaan uga gudbayaa maanta waxa aynu isku raacnay oo dhexdeenna waxoogay hadali ka yimid, waar wakhtigii muddadii la doortay madaxweynahana waa dhan tahay, difaacii dalkuna uu joogaa. Dee markaa rag dabac kama dhammaadeen, waxaa lagu murmay war ma difaacaynu horreysiinaa mise doorashada? Markii dhexdeenna cabbaar arrintaa laga dooday, waxay noqotay labadoo aan wada qabanno si aynu difaaca dalka ugu midowno oo inaanu kala qaybsanin. Markaa sharciyaddii iyo difaacii baa wada kulmay. Culays kasta alaatee waa wada qaadanayna, danteena ku jirta inaynaan isku khilaafin. Laakiin waxaa shardi ah, doorashadaas xaggee u socotaa? Maxay taraysaa? Maxaa laga faa'iideeyaa? Maxaa laga ilaalinaya inuu soo dhex galo? Horta doorashadu waxay ilaalinaysaa inaynu sharcigii naga dhexeeyey ee waktigii doorashada la gelaya aynu hirgelino oo aynaan sharcigii hor joogsan. Ta labaad, shardiga ku xidhan waxa weeye inaanay doorashadaasi caadiga u adeegin ama aanay ka farxinin, ay dadka Somaliland iyo qarannimadooda u adeegto kana farxiso. Doorasho cadowgu ka farxinaysa, nin siyaasi ahoo doonaya inuu dalkan xukumo oo uu horumariya, hadduu wax cadowgu ku farxo ama rajo tusa ah in qarannimadii laga leecleecayo, kaasi dee doorasho kuma jiro. Difaaca qaranka ninka saameeya ee wuxuu qalada ku tilmaamo ama ka dhex saaraa, kaasi doorashadu u jeedaa waa mid cadowga ka farxinaysa, Somalilandna ka cadhaysiinaysa. Markaa taasaynu ka ilaalinaa, xisbi wal iyo qof waliba inuu ka ilaaliyo, waayo waxaynu u gelinaa inuu difaaca dalka u midoobo. Taana intaasaan kaga tegayaa. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Anigu geedkanna dee taariikhdu ii leeyahayoo suldaankii ugu horreeyey Maxamed Axmed Carab oo mutacalimiintii Soomaalida ugu horreeyey ahaa ayaa annaga oo wafdi ka yimid Hargeysa oo dhulka baranayay berigaasoo Ceergaabiya soo maray ayaa garanay maalintaa waxaan la kulanay iyadoo la caleemsaarayo suldaankii koowaad halka. Dee geedkana taariikhdaasaa ku leh. Iminkana sidaa kaan xisaabinay taloma markii sagaalaad baa mise waa markii 10aad aynu soo istaago. Intaana waa igu soo dhaweynaysay, weliba kafta wanaagsan waanu ku wadanahay oo marka halkan imaado waan waxaa free baan yar dareema, rag badan baan iska naqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.